Ka dambaysa halkaa telefishinada ka qaylinayay oo beenta ka shubayay oo lahaa waa la laayaa oo lahaa lacag baa lagu qaataa oo magafayaal wey oo beenta shubayay. Oo anigu ma garanayo waxay horta beentaa ku helaan iyo waxay
Dee abti, waanigii kaaga sheekeeyo, heganaasdheer baa layaa, heganaasdheer.
Si dadka u kiciyaan aad iyo aad.
Marka abti, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Hayaad hayaad.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Taasina waa taa aan soo geliyo daarootay iyo la iska kici ceelkii doqontaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Waa gartay.
Waxaan ka soo bilaabaynaa dee xaggii salaan ka soo bilaabaynaa. Waxaan ku idhi shirkii Habar Jeclada iyo kii Garxajiska marka la eego, shirkii Garxajisku wuxuu noqday har geed buu noqday, shirkii Habar Jecladu har gebi buu noqday. Waxa la hadal hayaa uun Habar Jeclaa sidaa tidhi, Habar Jeclaa cayn kartid, Habar Jeclaa oo saddex qaybood iyaduba u kala sooran.
Hay hay.
La hadal hayaa.
Waa gartay.
Marka Habar Jeclo raggii halkaa ka hadlay ilaa kii ugu weynaayay weligii iyo Habar Jecle lagama adkaan. Mar qudhaatay raggaasi intaa leegee waayeelkee culummadee igu hadhine intaa wada leekaa. Qudhaatay may soo hadal qaadin. Raggaa ka xidhan ee haldoorkii Habar Jeclada ahaa ee halkaa ku xidhan ee 400 ahaa.
May soo hadal qaadin.
Qudhaatay may odhan haa, lama soo hadal qaadin, lama odhan waa raggaasi sidaan ugu arriminaa lama odhan.
Waa run.
Waxaa la yidhi waa inaan yacyacoode mana bisla mana qaydna, waa yacyacood, arrin yacyacooda unbaa meesha la keeno. Kol nabadiina lagu sheegayo, colaadna maaragtay ku hor jirto.
Waa gartay.
Ma garan? Waxaa la yidhahde waa nabad indhacad baa la yidhaha, nabad indhacad ayaa la yidhaha taas.
Waay.
Nimankii Garxajisna nabad baan doonaynaa unbay leeyihin, codkoogiiba waa la qariyey. Codkoogiiba iyagana waa la qariyey.
Waay.
Oo hadalkoogaba dee marka horeba ay ku qaadan jiray, annagu halkan maa kaga hadalno nini hadalka arrinta ay soo gooyaan Garxajis talow ma qaadan doontaa Habar Jeclo?
Sax.
Ayaa halka iska weydiiyey.
Waay.
Dee haddii ay arrinkaa Garxajis soo jeediyo maanta, waa kuwii iyagaba buurta ka soo dhaadhiciyey, hadday qaataanna waa kuman.
Sax.
Laakiin dee taa lama oga.
Sax.
Taa lama oga.
Sax.
Waa Habar Jeclo nidaam bay iska wadataa, nabadna waan doonaynaa bay leedahay, qarankana handaafacnay leeyihiin, in baa wadata dee wax ay kaa qandaraasyada soo qaada.
Nacam.
Halkaa ka kaale.
Waay.
Mar hore halkan waxaan ka sheegahay arrintu waxay soo wareegtaba waxay usoo wareegi doontaa Ciisiya Gadabursi.
Walle waa runtaa, horaynuga sii sheekayna wad.
Ciisiya halkan baa kaga sii sheekaysan.
Waa run.
Waxa weeyaan maalin hore oon halkan ka hadlayna, maalintii adeecadda Ciisaha la burburiyey ee qolada Sacad Muuse ay wax u geysteen, waxaan idhi war meeshani Somaliland SNMtu waxay ahayd laba jabhadood.
Waay.
Tu Ciisaa iyo tu Isaaq ay ahaydoo Bini Axmed baa dee lanagu dagaal geliyaan.
Waa run.
Dagaalkii dabadeedna markii meeshii la qabtay, annagu faryeero bidix baana naga saaro, waxbana nagama siino. Halkaaba dulankii ugu horreeyey ee Somaliland ka dhacay tayadii buu noqdaane.
Waay.
Kasoo wareeg.
Waay.
Dowladda Islaam baa lagu dhashay, Ciise halkaa buu ka joogu ka daawanaya.
Waay.
Maanta dee Somaliland mar horena waa anigii warsamaroonow iyo Ciisow deriga haniga dhooqaynine, baash way noo bislaatee, bal in yaruna sugno oo annagoo iyadoo iska bisil baan cunaynaaye hanaga dhooqayninaan odhan jiro.
Waa run.
Halkan baa aaladda baan ku odhanay.
Waa run.
Marka waxa weeye Ciise dee maanta markuu eegay arrinta Somaliland siday u socoto iyo halka ay ku sii socoto iyo sida wax loo wada markuu eegay, gartay 32-kaa sanadood Ciise Somaliland wax weydiisanay, cidna maaragtay.
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag.
Lagama maqan.
Ma arag.
Wixii la siiyo Ama waa la raranaya uun oo dhulkoogana waa la iska tegaya uun, wax walba waa la iska samaysana, way daawanayeen.
Waa run.
Soomaaliya marka waxa weeyaan markuu maanta arkay Samaroon iyagoo Ciisaha iyo sida Habar Jeclada iyo Dhulbaantu isku yihiin isku ah oo abti iyo inaan abtigii iyo wax isku wada yihiin ay sidaa isku galaan, ayaa waxa ay Samaroonku laba qaybood ayay isku sameeyeen. Qolo Somaliland iska taabacsan bay noqdeen iyo qolo Awdal State samaysan.
Sax.
Haddaba Awdal State maxaa tahay? Ragga Awdal State wada ee boolitiiga dibadda ka wada waxay sameeyeen ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa Zayla, ilaa Awdal oo dhan. Wax Ciisaha ay u ogol yihiin ay soo hadal qaadaanba, Ciisaha sanadle ay yidhaahiinba, horta afkooga lagama maqlaba.
Waa garta.
Waxay yidhaaheen waa Awdal State intoo dhanba waa isku wada qaateen.
Waaye.
Cid ay la shireen oo ay yidhaaheen waar balkaalaya annaguna hanila aragne nala arka waxan baa wadnaay ay yidhaaheen, Maraykanka waa la wada joogaa, meel kastiba waa la wada jooga. Ciisaa u yeedhan, Ciisaa u yeedhan ay yidhaaheen war Ciiso balkaalay maxaa inoo dana, lama arag.
Waa run. Mid aan ku atiyo weliba aan ku toosiya, waxaan idhi waxa horay nuga hadallo, waxaan ku idhi Samarooney, waxaan ku idhi Samarooney, haddaad maamul Awdal State aad doonaysaan, Dhulbahante ku dayda oo Fiqishini ummadda la ummadii la degan. Imika ninka Dhulbahante Fiqishini la'aantii meel uu qaban karaa ma jiro.
Ma jirto.
Maamulkiibuu wax ka siiyey, Gabooyiibuu maamulkiisii wax ka siiyey intii deganayd eeriyada Dhulbahante iyo Dhulbahanta wada socda. Markaa Samaroon waxaan ku yidhi Awdal State ummadda kula degta, Gabooyaa kula dega, Akishaa kula dega, Fiqishi wax kula dega, Dhulbahante Dhulbahanta la dega la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa Hayaag, soo ma ogid?
Waka.
Hayaag oo berigii dee berigay Daraawiishta ahayna arliga haysteen meeshaa ku goodoomay oo bartii dee iska degay oo Samaroonta iyo Jibriila Bokorka iyo Ciise ayaa isdhalaan.
Waka dee halkan waa adigii kaga hadlay.
Waa anigii kaga hadlay.
Waa inaa halkaa lasoo wada maro.
Nacam.
Kowde waxa eeg, runi runi waa runta Ilaahay, garna waa garta Ilaahay, soo ma garan?
Ahey.
Marka Samaroonku marka ay hawsha halkaa ka wadaan ee Adiis ay tegaan ay halkaas sameeyaan, waxa ay iyaguna ay hawshooda sida u wataan gaarkood ba wateen. Halka waa ka war maxay noo dana haddii loodhan waayo meeshaas waa baaba.
Waa run.
Waxa ka yimaada magaalada Hargeysa, waxa ka yimaada madaxweyne ku-xigeenkii baa ka yimid Hargeysa oo Boorama yimiday. Boorama markuu yimiday shir weyn bay galeen nimankii Samaroon. Shirkii ay galeen wixii ay doonaan hadday ku shiraan waa wixii dantooda, laakiin ummadda kale inay kasoo qayb geliyaan bay ahayd. Cidna kamay soo qayb gelin. Dhagax bay Boorama dhigeen, iyaga u taalaa waa faa'iido dhagaxa eerboorka ciddii kasoo daadegtaba faa'iido u tahay, Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay. Waxa horumarka ay Boorama loo sameynay dadkii maaragtay kama xum oo waa sax.
Sax.
Haddana waxaa kaloo soo galay ninkii profesorkaa ee xisbiga Hilac lahaa ayaa soo galay ku Boorama shir weyn ku qabtay isaga.
Haye.
Cid Ciise oo tidhi war maxaad u qabsanaysiin shirkan lama odhan.
Waa run.
Halkan baan anu ka hadlo, waxayna war ninkaasi profesorka isagoo xisbigiisii Hilaac caddoonaya inuu dadka Somaliland degoo dhan uu ka soo baxo oo ka Ciise, ka Samaroon, ka Isaaq, Dhulbahante, cid kastiba ay ka soo baxaan isagoo doonaya oo inuu dad kusoo maaragtay kusoo qabsado doonaya ayuu yidhi annagoo Samaroona haddaan maanta heshiidno oon dhinac u dhaqaaqno, Ciise wuu nagu daba tukanayaa buu.
Waa kaa.
Ciise wuu nagu daba tukanayaa.
Sax.
Dee calanka marka daba tukashada
Waa fahmaynaa, waa fahmaynaa abti.
Halkaa Boora markay sidaa ay u dhacda arrintu, dibadiina sidaa loo wado, Ciise de waa markii ugu horreysuu halkan jiri ku shiray, waa markii u horreysay uu jiri ku shiray. Hashiray wuxuu wax weydiisanayaa isagu Samaroon iyo Boorama waxba ma weydiisan oo hebel waxaan isii muu oran, laakiin wuxuu weydiisanayaa kuwii ee Samaroonku ay wax weydiisanaynay lahaayeen Saami qaybsi noo same ay lahaayeen iyaguba.
Sax.
Ramadaanku waxay ku dacwinayeen beryahan oo dhanba saami qaybsi hala sameeyo, dastuurka hala qoro.
Sax.
Saami qaybsigiiba annaga maaragtay waa inaan wax waxeelo oo saami qaybsi saxa la sameeyo ku daandacoonayeen.
Sax. Sax.
Ciise de hadduu maanta yidhaah annaguna saami qaybsi baan doonaynaa, xaqaygii naga maqnaa baan doonaynaa, hadday yidhaahdeen, ma dee kabcadii may buriyeen?
May.
Kabcadii may burin.
Waa run.
Marka adoo halkaagu jooga lagugu yidhaah sidan baa tahay, ma sheegan kartid.
Waa run.
Nin dulum ka ordaya dad inuu sii dulmo doonayo.
Waa ceeb, waa waxaanu dee ka dagaalamayno, waa waxaanu aniga Isaaq taasaan isku haysanaa. Ereyga aniga Isaaq nalagu kala jiiday. War wixii aynu ka dagaalanay iyo inaan dad ula tegin.
Warka wixii Soomaaliya maaragtay lagu diiday dulum bay ahayd. Dulumkii haddii adigii dulumka diiday shalay, haddaad maanta dulumkii dad baan la ku wadi karaa, dee in yarunbay ku wadaysaa, ma soconayso. Haddaba dee nimankaas Samaroonee halkaas deegaanka la wada yahay, iyagu waxa ay diidayaan dulum baa yuu Isaaq lagu sameeyey bay leeyihin. Hadduu dulum Isaaq ku sameeyey, iyaguna inay dad dulmaan meeshaa ma taabto.
Maasha Allah.
Dee maanta inta ay xeeriyo fundaan kala dhicin, niman waxaan arkayay macadcaso oo halkan intay soo joogsadeen sidii raggii Habar Jecla lahaa, waan dagaalamaynaa, waxba dhulka nagama yaalo, waan dagaalamaynaa oo dhulka waxba nagama yaalo rag lahaa. Iyaan arkaya sidii raggii Habar Jecla lahaa meesha aad ka waaniyey. Waxaan leehay
May waa la horta abtiyow, waa la isku kiindirayaa kowdhe, waxa ina Bixi baa ka dambeeya.
Anigu waa rag oo
Waa inay fahmaan. Iminka wuxuu yidhi ugaaskayagii, yaa dhegayso, ugaaskayagii wuxuu yidhi waxa Mahiigaan wuxuu yidhi waxa u soo galay Samaroon, markaasuu Ciise moodi, markaasuu yidhi waryaadhahe Ciisow, Samaroon qabsada gowdhe.
Mahiigaan.
Markuu markaasaa le hadalku yaanu kaa, markuu dee cibaar waday baa le hadalku yaanu kaa wada dhicin, Samaroon baanu nahay. Yacni sidaanu inan iyo abtigii u kala garanayn.
Warka
Markaa wuxuu yidhi war bal inaad bal halkaa gaadhsiisan tihiin baan idin eegayey. Waayo qalbigaa engega. Markaa ninkani waa la isku kiindirayaa. Waxa Samaroon iyo Ciise u yaallaan anugu halkan kula talinaynaa. Mee Ilaahay baa inan iyo abtigii iska kiin dhigay oo isku kiin abuuray oo meelaa kala qabanaysaan ma jirto. Laakiinse yaan la idinku sidiina isu dilo oo yaan la isku kiin dirin.
Waxa meesha taalla, waxa meesha taalla waa dulumkanaad ka ordaysa un aan ka wada orodno. Ama adiga waxba kuma weydiinayo. Raggaa adiga ku dulmaan baa anaa wax weydiisanaya. Waa haddaad dan noo hayso, haddaad dan noo hayso Samarono, iya halkan soo fadhiisa dheh. Maxaan sooranaayo, maxaan qabsanaay dheh.
Sax.
Keligaana ma guuri kartid.
Sax.
Keligayna ma guuri karo.
Sax.
Ma Waxa weeyaan dee labada reeroodba dantoodu meel midaatay taalla.
Sax.
Dantoodu meel midaatay taalla.
Nacam.
Haddii ay garan waayaan oo nin dulum ku ordayay nin dad dulma ku samayn leh, dee waa laisla burburi.
Waa la isla burburi.
Kowde. Marka Ciise wuxuu ka yaaban yahay dee Awdal State baa malaha nin wada qaadanaysa ayuu leeyahay, waa anfariir, waa anfariirsan yahay.
Sax.
Kowde. Ciise dee sanad state weli lama maqan.
Sax.
Shirkii u horreeyay qabteen baa iminka waxa ay ka socdaa. Haddaba rag abtiyaanada caay, ama abtiyaanada ma caayi karo.
Ma caayi karaan, ma caayi karaan.
Iyo halka laga soo galayo badhadhadhaqa wax alla waxay ku hadlayaan aad ka yaabaysa. Waa la dhalay, naaskii buu nuugay, haddana balaayo halkaa wada. Dee fidnadaasi ma fiicne. Waar wixii nii dana ayaa annakana noo dana.
Maasha Allah.
Wixii aniga ii dana ayaa adigana kuu dana.
Maasha Allah.
Dulumka aad diidan tahay ayuu Ciisena diidan yahay.
Sax, hadal cad wey.
Dhinac haddii la wada joogto markaas wax aad adigu guurayso in ay taabata weeyaan.
Waa runtaa wallahi.
Reerka waa raree.
Waa ogow.
Xarkaaga diyaarsay inaad tiraa weyn.
Exactly.
Haddii halkaan America laga soo dhiso oo Addis Ababa lagu shiro oo adiga lagu shiraac yaroo meel la dhigay inaad ka cabaato, intaasi waa gardarro. Ilaahay ma jecla gardarrada.
Sax.
Inta roonka saaxiibadaya ee meesha jooga waxaa leeyahay war ragga artiyaalada isku aan isku nahayo.
Haye.
War wixii noo dana han garanno.
Maasha Allah.
Dhinaca iskaga dhigno, meel maata waxaan u doonano.
Waay.
Waxbaa meel naga yaalay, meel midaata waxaan u doonano.
Sax abti, sax abti.
Soo garan? Halkan iminka Jabuuti dadka wada degan ma dad baa la rarayaa?
May.
Yaa la rari karaa?
May.
Lama rari karo.
Sax.
Ninkii abtigaa ay la tegay cid la raraya ma jirto.
Ma jirto.
Sanad guur laleeyahay wax dhici kara ma.
Waa run.
Orama iminka imisaa degan, Daarood imisaa degan?
Malaayiin.
Lagama rari kara de.
Waa run.
Imisaa dad kala degan, lagama rari karo.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Marka dadku dadkaan ba iska ahaanaya, dhulkuna dhulkaan buu iska ahaanaya. Ee waalidan imika lasoo soo galay waa dhariguu noo bisil yahay.
Haye.
Samaroonow, dhinacan u wada jeesana haddaad wax doonaysid xaq ku Haddaad dad inaad dulunto doonaysana adigay kuu taallaa.
Maasha Allah abti. Sax.
Allaahuma ballaq.
Sax.
Weeyaan.
Jazakallah khayran.
Suldaanow, de waan ku salaamay kowde.
Gad wallahi waa hadal cad weeye.
Waan ku salaamay.
Aad baad umahadsan.
Soomaalida inta kale nugula jirtay caafimaadka qabta, annagu wanaag uma Qabsado un baan leenahay.
Innagu wanaagaynu waan ka shaqaynayna. Haye, maasha Allah.
Nin nin qori loogu soo dhiibo, nin nin maxay la sameeyo, waxaa iska daayaya munaafaqada.
Sax.
Yaa.
Sax.
32 sannadood baa sidaa un dhulku ahaa.
Sax.
Sidaa un dhulku ahaa.
Sax.
Waxba aan dhulka loo qaban oo waxba la sin. Maanta airportkii Boorama hadday aqli leeyihiin raggaas, airportkii Booramo 10 jeer la dhigay dhagax ayaa maanta haddana dib loo dhigaya dhagax.
Bal ka war.
Waxa keenaya waa madaxii kala xumaaday.
Waa run.
Soo ma garan? Halkan kala ciisaha samaysta ceel haddii la qodana ciisaha qod.
Sax.
Iskool haddii la sameyn ciisaha samaysta.
Sax.
Somaliland waxba ciisaha umaba qabatay, annagaa samaysan annaga.
Sax, sax.
Iskoolka, ceelka, dhakhtarka annagaa samay. Xabad aan bilaa samayn dhulka.
Sax.
Waxa la keenaa dhaawacogaa la keenaa Jabuuti.
Sax.
Waxay annaga wax noogu qabaa, iyagaa wax loo qabtaa.
Sax.
Soo ma garan? Marka dantayada iyo dantaa waa isku mid.
Waa gartay.
Waa inaad dhinaca loo wada jirtaan leedahay. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Waa salaamo habeen dowladdu isaguna halkan ka hadlay dhegeysanayay beryahan isma halkan adna dagaal baad ku jirtay. Adiguna de waa inaad soo dhadhacdo.
War don't worry, abti. Don't worry.
Dhulbahantaha aad ka soo gashay.
Don't worry, wallaahi, wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo sida Ilaahay iiga adag yahay. Yaan Habar Jeclo uga adkay.
Boqor Buur Madow hortii soo dhadhacayaa baan lahaye.
War mawkaas waa fulay. Waa fulay Buur Madow.
Adimuhu waa sidaas.
War waa fulay wey.
Halkaa dagaalka ka wad waa jihaad. Xaq unbaa annaga ku hadlayna, cidna kama cabsoonayno, cidna kama xishoonayno, wixii dane dadka ugu fiican unbaa.
Fulay weeyaan Buur Madow, fulay. Wallaahi baanaan ka xishoonay.
Haa.
Jasaakallah khayran.
Ninkii doonayna ha nagu diido, ninkii doonayna ha nagu raaco.
Anagu raaco, isagay u taalla.
Wanaag baa annagu ka talinayna.
Nacam.
Waa sidaa, waa ku salaamada.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida kalena dhegeysanaysana. Waa salaamo waa.
Maasha Allah. Okay. Saas sidaa nadiiftaa baa loo hadlaa. Nadiif. Ee waa la garnaqsadaa. Marka aan inoogu soo celiyo, aan inoogu soo celiyo, aan inoogu soo celiyo, aan idinku soo celiyo Soomaaliyeed. Aan Isaaqow kuugu soo celiyo. Aan Habar Jeclay kuugu soo celiyo. Bal adeega. Soomaalaay aan kuugu soo celiyo. Nimaan Garxajis ahayn oo Isaaq mateli karaa kuma jiro. Waayo la jeclaa dhulkan kaga jirta isaga. Maaha ajnabi. Barwaaqo. Barwaaqoy. Ah.
Sultan dhinaca waan ku salaamay adiga iyo idaacadda dhammaan.
Aad iyo aad baan inaad gacan isku salaamay. Ii waran.
Alxamdulilah, waa la wanaagsan yahay, maasha Allah.
Khayr wallahi. Khayr wallahi, maasha Allah. Wado. Wado inaader.
Waxaa adduunka ka socdana waad arkaysaayo.
Haye.
Laba reer oo kasta oo hodhaleeyaaba waxa la doonaya in afka la isu geliyo.
Nacam.
Oo qoorta la isugu duubo.
Haye.
Oo inan iyo abtigii kasta la collaysiiyo.
Nacam.
Waxaana waxa ka dambeeya ee waxaan ku leeyahay shidaya dabka ee hulaaqinaya ee markuu meel dabku ka baktiyo ka gamaano waa haddana meel kale waxaan ku xorod ka shidayaa waa rag ebelo la yidhaahdo oo jooga oo cimri darar iyo xumaan iyo wax anigu dee ay ka faa'iidayeen aanan garanahaynba.
Garan waaye.
Horta ilaah weyne waaxidka caawda horta gabar reer qalimadoobaha baan waa ducaynayaa Ilaahay ummadda laysku jeediyey ee waxaan kuuri qoys walba qoyskii uu waxaan kuuri ka dhashay ama dhalay ku jeediyey, Ilaahay waxaan ka baryata in dadkooda barcad su mariyo.
Aamin, aamin, aamin.
Oo Ilaahay dadka walaalaha ee la isku dirayo iyaga xaqa fahansiiyo oo yacnigii qof kasta oo wax kasta oo soo diraya ama colaad ku hurinaya ama xumaan yacnigii in shilma ku bixinaysa inuu Ilaahay iyaga ku celiyo mushkuladda.
Aamin ilaahu aamin.
Qofkana oo Ilaahay dhexdooda aslaax iyo wanaag iyo nabad ka dhaleen Ilaahay weydiinayna raxmaane.
Ilaahu aamin.
Weliba waxaan gaar ahaan ugu sii ducaynayaa reerka Habar Jeclee xoradka maanta laga dhigayo, la doonayo dabka lagu shubo, ee waxaan ku uri gaar ahaan loo sii dabaynayo, ee waxaan ku adigu kolley hadda way soo fahmayeen iyaga laftarkoodu, laakiin way jiraan in badan oo weli aan fahamsanayn waxa laga wado.
Barwaaqoy.
Halo.
Ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninbuu la garnaqsaday oo dabadeeto tolki waxbuu is yidhi waad soo kaxkaxaysan karaysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, hebelow, tolkaa nin fiican buu kuu yaqaanaa, laakiinse hal dhaqdhaqla abaad Habar Jeclo waa iska dhaqdhaqleedahay, ninkay cadaabta ku wadaa waa adiga, adiguna waad fahantay.
Anigu waan fahamsanay.
Tallaabana ma dee dhegeyso, tallaabana ma qaadi kartaay, tallaabo ma qaadi kartaay. Car wataasaa dhaqaaqo, car hadday xiniya leedahay, ama Cumarow meel istaag, ama Reeryoonisow ama Solomadow, bal dhaqaaqa. Waanu soo kala gurra. In la gubaya bay ogaadeen. Garxajisna fahmay oo weliba Habar Yoonis fahantay. Ninka dabka la gelinayna Habar Yoonis buu ahaa. Hadday tahay xaggan hawdka iyo hadday tahay xaggan Sool iyo Sanaagba.
Waan ku ogahay waxaasoo dhan, waan dareensanahay, waananu garanaynaa. Haddaba imika waxaan ku yidhi annaga laftarkeedu dee digniinta iyo nabadda iyo wanaagga iyo islaaxa aanu wadnay in badanoo xumaan u qaadatayna way jirtaa, in badanoo dareentay oo nala fahantay oo wanaagga iyo nabadda aanu doonayna iyo waxaan lala doonaya horta aan anagu ka biirayna nala garatayna way jirtaa, ma garanaysaa?
Sax.
Adigu se horaabad usii sheegtay, anigu waaban yaabaaba oo wax kastaba adigu horta waaba sii ogtayda.
Sax.
Maalintii buurta la qabanayay kelmadaa tiraa weli xasuustaayo. Waxaa tidhi war iska qabta, warooy Garxajisow baa tidhi moodina, warooy warooy.
Horta ma xasuusata? Ilaahay jannatu fardowsa ku geey.
Wallaahi Markhaati baan ahaa.
Ilaahay janna, Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay jannatu fardowsa ku geeyo, makhratigaaga jannana Ilaahay ha furo. Maxaan idhi? War nimankaa waa maalinta quree Garxajis maqli waayey.
Waxay Waa la isku dhex jiray maalintaaba, waa suldaan maalintaaba ahaa, suldaan maalintaaba waa la isku dhex jirayo in Ilaahay daacadna way jirtay, in daha dabadiisa ku jirtay oo lasoo dirayna way ku jirtay. Hase yeeshee waa taliimoo dee wanagii qabsoomay oo adiga arkayay sidii hawshii la yidhi wax kastoo idhaahdeen inaan maya laga soo celin, haa lagu dhameeyey. Maanta reerka lagu dhahda Habar Jeclo dee sankaasay nooga mudantay, waxaan ugu tagnay inay qaadato.
Yes sir, wataa hadalku, wataa hadalku.
Sankaasay kaga mudantay, sankaasoo maaha because taliimo noola
Walle iyo Kulle in aabahaa talin jiray, kulle inuu aabahaa talin jiray.
Waananu aqbalnay, waananu qaadanay, waxayna idhahdeen oo dhanna wadadii baanu marnay. 90 jir maanta garku caddaaday.